Ugu horreyn Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka odayaashooda iyo guddiyada aynu maanta o dhan soo marnay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa NGO consortiumka hay'adaha ku bahoobay oy Xalimay nagala socoto, oo ka mid yahay Action Aid, Care International, Insom. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa isuduwayaasha labada wasaaradood, wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda deegaanka, oo runtii rool weyn ku leh meelihii ay dhibaatooyinku ka dhaceen. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa maanta ama kormeerkayagu inaannu u kuurgallo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii iyo deegaankii uu saameeyey dabkii ka dhacay beriga dhoweyd, oo runtii aafo badan ahaa, wax badanna saameeyey. Waxaan lasoo u kuurgalloon la fadhiisannay odayaashii deegaanka tuulooyinkii aanu soo marnay ilaa saaka. Waxay warbixin naga siiyeen sida uu u saameeyey dabkii ka dhacay dhowaan, caqabadaha uu keenay, sababaha keenay, sida looga hortegi karo, iyo bal si aanu maalin walba dabkani usoo noqnoqon waxyaabaha aynu kaga hortegi karno dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiyadii aan la kulannay oo runtii warbixin buuxa naga siiyey. Annaga laftayaduna waxaanu soo eegnay oonu u kuurgallo oonu indhahayga kusoo aragnay deegaamadii uu saameeyey dabku, oo runtii aad moodayso inaanay uu ka dhigay dhul lama degaana, oo dambaskii iyo qiiq madow oo geedkaad saa u qabsato uu kaa soo raacayo, madowgii uu saamaynayo. Arrintaasi waxayd masiibayna soo martay, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii dhacayba way dhaceen in laga hortago, wixii dambe in laga gaadaanto, in qorshe laga yeesho. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo runtii ilaa maalintii uu dabkaasi dhacay shaqaalaha iyo ciidanka ay si joogtaa u ilaalinayay, u kor joogtaynayey si aanay masiibadaasi mar dambe usoo dhicin. Waxyaabaha kalen aragnay waxaa ka mid ah in abaaro baani ay ka jiraan dhammaan deegaamadii aynu soo marnay iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Taa lafteeduna ay u baahan tahay runtii in maamulka gobolka iyo maamulka deegaankaba inay qayladhaan diraan, taas oo aanu ku ballansannahay berri in shir weyn la qaban doono oo arrintaa lagaga tashanayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR ee u qaabilsan kaydka raashinka qaranka oo ay nagala socoto walaasheen Luul oo ka mid ahayd wafdiga. Waxaan rajaynaynaa haddii Laha yidhaahdo wixii dhacbo markay dhacaan maxay u dhaceen inaan la odhan, laakiin bal sababihii keenayna laga eego, xalkana la raadiyo, sidii looga hortegi lahaana falowgeed la qabto. Ka wasaarad ahaan fariinta odayaashu ayna fareen iyo ka wafdi ahaanba diyaar baanu nahay inaanu qaadno, aanu gaadhsiino meelooyin meelaha ay ku habboonaayeen, ha noqoto wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada.